Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda Aadan Maxamed Hudle iyo agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqada iyo shaqaalaha Ibraahim Abuukar Maxamed, ayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne kala wareegay dhul ay wasaaraddu bulshada ugu adeegi doonto. Wasaaradda Deegaanka ayaa dhulka ay maanta la wareegtay oo ah 25 hektar u qorshaysay inay ka dhigto dhul cagaaran oo ay ku beerto dhir kala jaad ah, si ay u suura gasho in mustaqbalka dhow uu dhulku noqdo mid dalxiiska ku wacan oo ay bulshada Jubbaland kusoo qaataan waqtiyadooda nasashada. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa munaasabadda wareejinta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey dhulka ay wareejinayaan xaalkiisa.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, dhammaan mas-uuliyiinta halka taagan, saxaafadda madaxa bannaan, waxaan idinku salaamnaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada oo baryahan sanadahan dambe ka howlanayd sidii loo soo celin lahaa deegaankii, loo soo celin lahaa dadka looga faa'iidaysan lahaa, inaan maanta halkan isugu nimaano, dhulkii ku wareejino, dhulkaasoo lagu beeri doono, beer laga samayn doono, geeda lagu beeri doono, wara laga samayn doono, bulshada deegaankuna ay ka faa'iidaysan doonto, laguna soo celin doono nabaadkii guuray ee geedaha dib loogu soo abuuri doono. Mudane wasiir iyo agaasime, dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso soo celintii iyo deegaankii iyo soo nooleyntiisii, geedihii dhammaaday oo sii dhammaanaya in dib loo soo nooleeyo, in dhibaatadii soo madhay 30 dhowrkii sano Soomaaliya ka soo martay in geedaha la iska jaro, inay ilaaliso geedaha. Wax kasta oo aad u baahan tihiin oo dhinaca deegaankana diyaar baanu u nahay. Hadday noqon lahayd qashinka inaan ka ilaalino, hadday noqon in geedaha la beero, hadday noqon lahayd in la ilaaliyo, hadday noqon lahayd in lala dagaalamo dhuxusha iyo wicida kasta oo geedaha jaraysa, intaas bidiyaar baa u nahay. Wasiir, soo dhowow, dhulkiina waa kan, waa idinku wareejinay. Shaqa goor alla goorta u bahataan inaad shaqadii ka qabataan dadka dan u ahaa baa muhiima. Wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda waxaa rabaa inay wada shaqeeyaanoo ka shaqeeyaan maslaxadda dadka, inay ka shaqeeyaan iyo dowladnimada waa laga maarmaan. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Jubbaland ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddoomiyaha, isagoona sharaxaad ka bixiyey dhulkan sida ay ka yeeli doonaan.
Raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta in duqa magaalada Kismaayo ahna guddoomiyaha degmada, annagoo ahaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanku, inaanu maanta duqa magaalada Kismaayo kala wareegno dhul 25 hektar ah oo loogu talagalay in laga sameeyo soo celintii dhirtii dabargo'aysay ee muddadii 30 iyo dhowrka sannadood ahayd ee burburku jiray aynu gacmaheenna ku burburinay. Baa halkan waxaa looga samayn doonaa xarun weyn oo dhirtaas lagu beero oo deegaanka bilicdiisana lagu soo celiyo, isugu tashan lahaayeen, deegaankoodana u cagaarin lahaayeen. Ya waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno dhulkan hadda aad aragtaan oo aan hadda soo kormeernay oo 25 hektar ah in laga abuuro dhir kala duwan oo dhirtii ahayd dhirta Soomaaliyeed, dhaxalka Soomaaliyeed ahayd ee luntay, iyo wixii kale ee la jaan qaadi kara ee lagu dari karaba, in deegaankan laga abuuro, kayn ay noqoto loo soo dalxiis tago, muddo gaabanna dhirtaas lagu kobciyo oo ay isu beddesho deegaan cagaaran, dabaylqabad leh, maadaama dhulkani uu yahay dhulkii durable solutionka loogu talagalay mashruucii xalka waara oo la rabo in 20,000 oo qoys dhul dad ahi ay ku deegaamoobaan. Annagoo taa ka duulaynaan ujeedooyinkaa fulinaynaa. Waa ku mahadsan tahay dowladda hoose, duqa magaaladu hawshaa baaxadda leh uu nagala shaqeeyey. Waxaan mashruucan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ka caawinaya hay'adda NRC oo donor Ethiopian ah ka qabtay, iyaguna mahadsan yihiin gacanta ay ka geysan doonaan. Maanta hadda intaas aad arkayso baa ka jirta, laakiin dhowr bilood ka bacdi iyada oo wax kale ka jiraan baynu booqasho ku iman doonaa haddii aan laydmo.
Farxad iyo wanaag iyo guul bayna noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.